Kulankan oo ah mid bishiiba laba jeer isuduwayaasha iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda gobolka Saraar ay ku qabsadaan hoolka shirarka ee maamulka gobolka Saraar, ayaa maanta waxaa kulankan shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar, ahna barasaab ku-xigeenka gobolka, ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka, Mudane Abubakar Shida Cali. Waxaana kulankan goobjoog ka ahaa badiba isuduwayaasha iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda gobolka Saraar. Waxaana si weyn lagu falanqeeyey shaqooyinka kala duwan ee gobolka ka socda, adkeynta nabadgelyada iyo sidoo kale sidii gacan lagu siin lahaa hay'adaha amniga, sidii ay si buuxda ugu gudan lahaayeen shaqooyinka kala duwan ee dhinaca adkeynta nabadgelyada. Waana kan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar, Abubakar Shida Cali, oo faahfaahin ka bixinaya kulankan ballaadhan ee maanta ee gudoomiye ku-xigeenka gobolku uu la yeeshay isuduwayaasha iyo mas-uuliyiinta laamaha dowladda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta bishu tahay 15-kii bishii koowaad 2024-ka, halkan gobolka waxaa isugu yimid dhammaanba isuduwayaashii gobolka iyo laamaha kala duwan ee gobolka, iyadoo anshadaa laga hadlay uu ahaa adkeynta nabadgelyada, kor u qaadidda wacyigelinta bulshada iyo taageeridda xukuumadda qaranka iyo ciidamada qaranka sidii loo difaaci lahaa dalka lagu soo duulay, nabadgelyada looga qayb qaadan lahaa, difaaca dalka looga qayb qaadan lahaa ayaa halkan laga wada hadlay. Dhammaanba isuduwayaasha gobolka iyo laamaha kala duwan waxay isla qaateen in xukuumadda la isbarbar taago iyo ciidamada qaranka, nabadgelyada iyo horumarkana gacanta midba gacan lagu qabto, horumarkana gacan lagu wado, nabadgelyada gacan lagaga shaqeeyo wixii maaragtay amniga. Waa maqlayseen in Soomaaliya kii Al-Shabaab ahaa iyo kii Soomaali ahaaba ay hal mid ka wada istaageen in Somaliland lala wada dagaalo, hal qodob bay isla wada taageen. Waxaan leeyahay arrintaa iyada ah in gobolkan Saraare wuxuu u diyaarsan yahay inuu ka qayb qaato difaaca qarankiisa, wuxuu u diyaarsan yahay inuu ka qayb qaato nabadgelyada dalka, wuxuu u diyaarsan yahay inuu tiisa sugo, wuxuu u diyaarsan yahay in horumarka sii wado iyo korqaaysa horumarkooda bulshada hor u kacaysa. Wasaarad kastaba anjadaheeda wixii u qabsoomay iyo wixii sanadka u qorshaysan way soo diyaarisay. Waxaana ka arki doontaan mediaha iyo maaragtay iyo warbaahinta. Aad iyo aadna waan ugu hambalyeelaya isuduwaha iyo baxda saxaafadda gobolka Saraar. Waxaan leeyahay shacabka reer Caynaba ama gobolka Saraar dowladda gudaba inay la shaqeeyaan isuduwayaasha qaranka, inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga, inay la shaqeeyaan maaragtay shacabka iyo culimada, in la adkeeyo nabadgelyada, in qof kastaaba qofka xiga uu aqoonsado wuxuu yahay, qof kasta uu qof kastaaba uu aqoonsado cidda uu yahay, ciidamada qarankana in lala shaqeeyo. Waxaan leeyahay oo kale qolada culimada, waxaan leeyahay waa in dadka lagu wacyigeliyo adkeynta nabadgelyadu inay tahay nafta iyo daruuriga qofka bulshada uu ku nool yahay. Dadka isku soo dhex dhuumanaya yaan lasu keen ekaysiin, culimada yaan loo ekaan, madax dhaqameedka yaan loo ekaan, wariyayaasha yaan loo ekaan, dhalinyarada yaan loo ekaan. Cadowgeena ha la iska hubiyo, ha la iska faydo. Soomaaliyana waxaan leeyahay halkaaga sidaad u sheegto tiri xuduud ma lihin annagu Etoobiya, annagu caalamka waxaan xuduud leenahay waa cadda, cir iyo bad iyo badba waa la macamilana. Waxaa inoo ballana reer Caynabow isku tiirsanaan, wada shaqayn, iska canqabsi, wixii aynu ka shakino oo aynu isu soo sheegno. Tagaan gobolka Saraar, degmada gobolka Saraar, tuulooyinka, degmooyinka, totally waa ka mamnuuc in ciidamada madanigu soo galaan. Ciidamadu qarankuna dee iyagoo xeryaa bay leeyihiin dee iyo fadhiyo. Ciidamada madaniga ahi waa ka mamnuuc degmada Caynabo, degmada Wadamago, degmada Oog inay gudaheeda soo galaan. Iyaguna waxay ku koobnaanayaan xeryahooda iyo difaacooda.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.